Okay, barnaamijka waxaan u bedelanaynaa erey casharkaan akhrino Ingiliishka, waxaan u bedelanaynaa Carabi ama Soomaali ama luqad kale. Markaynu isticmaalayno YouTube-ka caadiga, mobilka Soomaali kuma jiro pageka, yani YouTube-kan caadiga ah Soomaali may kusoo darin. Marka waxaad ka heli kartaa luqadaha kale oo aan Soomaaliga ahayn, Carabiga oo kale. Marka markaad isticmaalaysid YouTube-kan caadiga ah, mobilka ah, waxaad ka bedelanaysaa luqadaha kale. Tusaalehaan Carabi oo kale aad ku bedeleysaa ama English oo kale, luqad kale aad ku bedeleysaa Englishka. Hadduu Carabi yahayna waxaa la bedelayna dee luqadaha kale ku bedelanaysaa. Hadda Englishkan waxaan u bedelanaynaa Carabi ama luqad kale. Tusaale ahaan Soomaaligana u bedelanaynaa. Markaynu joogno, marka aad ka geshid YouTube-ka, markaad ka geshid computer ama mobilkaaga aada u bedelaysid sida computerka oo kale, markaas waxay noqonaysaa waa u bedelan kartaa Soomaali. Marka hadda waynu bilaabeynaa. Computer ahaan baynu noo tusaynaa, muuqaal ku keenaynaa isagoo Soomaali noogu tarjumaya, marna Carabi. Cashirka ayaan bilaabeynaa. A private conversation, wada sheekeysi khaasa. A private conversation. Last week I went to the theater. I had a very good seat. The ballet was very interesting. I did not enjoy it. A young man and a young woman were sitting behind me. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actors. I turned round. I looked at the man and the woman angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not bear it. I could not bear it. I turned round again. "I can't hear a word," I said angrily. "It's none of your business," the young man said rudely. "This is a private conversation. This is a private conversation." Okay, waxaan rabnaa marka inuu noo bedelo English, inuu u bedelo Soomaali iyo wixii kale. Aad baad.